Calaa rasuulillah wa aalihi wa saxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta. Waa aayadda raqamkeeda u yahay 95 oo ka mid ah suuratu Naxli ata amrullah. Aayadda aayaddii ka horreysay haddaan aayadaha isku xirno, walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum, war dhaaryaalkiina Ilaahay aad ku dhaaranaysaan ood ballanta gelaysaan fasaad ha ka yeelanina iyo khadaco oo aad ku fasaadinaysaan dhulka Ilaahay iyo ummadda Ilaahay, oo fatazilla qadaman bacda hubuutiha, oy gomad sumbirraxato markay sugnayd ka bacdigeed. Yacni iimaankiisa markuu ruuxan raasiq ahay oo markaa inxiraaf ku dhaco oo qar uu ka duulayaynan dhicin, oo wataduuqu suu'a bimaa sadadtum can sabiilillah, xumaanna aad dhadhamisaan oo cadaabka Rabbi liidin dhadhansiiyo dadka aad jidkii Ilaahay ka duudeen ood ka sharteen daraaddeed, oo dadka markay arkaan ballantii aad gasheen inaadnan oofinaynin ood jebinaysaan, diintiinni markaa soo geli maayiin. Waxay leeyihin diinta hayaan hadday xaq tahay kama aynan maaragtay ballanta ma ay jebiyeen. Walakum cadaab inaad leedihin, cadaabku cadiimu weyn waa goodi kana. Walaa tashtaruu ha gadanina bicahdillaahi Ilaahay ballantiisii tamanan lacag ha ku gadanina, tamankoo qaliilan yar. Inamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday huwa isagaa khayrun khayr badan lakum adinka idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Maa kii cindakum adinka agtiinna ahaaday yanfadu waa go'a, wamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaadayna baaqinkii hadhoon waaye, kii oo jira waay weligiis jooga. Walanajziyanna wallaahiye lanajziyanna abaalinaa wa abaalinaa wa abaalinaa rabbi aladiina wixii aladiina duulkii sabaruu sabreen ajrahum ajarkooda kaasaan ku abaalinaynaa ku jazaynayna biaxsani maa shay kana u wanaagsan aana ku jazaynayna kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ee walaa tashtaruu bicahdillah, waataana soo marnaye cahdigii Ilaahay dhaarihii yaa la jebinaa oo maxaa lagu gadanaa shay adduunye ah. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma, qoladaad ka tirsanaydaad laciiftay kolkaasaad kuwo kale ee kuwa inaad adduunye ka heshaad yaad rabtaa. War adduunyadaas mahmaa kasurad wixii xoolo ah oo adduunkan aad ku hesho waa yar yihiin, waxaas yarna ha ku gadanina Ilaahay maaragtay cahdigiisa. Walaa tashtaruu ha gadanina bicahdillaahi Ilaahay ballantiisii. Bacda maxay gashay? Matruukii oo ballanta Ilaahay aad ka tagtaan. Hamanan haman ha ku gadanina hamankoo qaliilan yar, maxaa yeelay adduunya inkastoy badato binisbati lilaakhirati waa yar tahay. Waa kane inamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday huwa isagaa khayrun khayr badan lakum adinka idiin khayr badan. Oo shaygan hadda aad u xilanaysaan aad arkaysaan waxaa idinkaga khayr badan midka Ilaahay agtiisa ood qiyaamo ka helaysaan oo jannada aad helaysaan ka fiican waay. Inamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday huwa isagaa khayrun khayr badan lakum adinka idiin khayr badan in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Ha gadanina, laa tashtaruu bicahdillaahi hamanan qaliilan, wax haddaad garanaysaan ha yeelina. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Maa kii cindakum adinka agtiina ahda yanfadu waa go'ah waa dhammaana, wamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisana ahaadayna baaqinkii jooga waay. Baqaa Allah yubu leey dawaamallahi Ilaahay miyaa nihaaye leh? Jannadana waa kaas nicmadooda nihaaye ma leh. Kolka wax alla wixii adduunkan aad ku haysataan waa go'ayiin waa dhammaanayiin, mahmaa kasura aw qalla kii u dhammaada waay. Laakiin waxaad Ilaahay agtiisa geysateen waa idin yaallaa weligii ma dhammaanayo. Maa kii cindakum adinka agtiina ahda yanfadu waa go'a waa dhammaana, wamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaadayna baaqinkii jooga waay. Walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ee biaxsani maa kaanudaas yay kastoo tafaasiirta hadallo gelinaya, laakiin hadallo ma leh. Waxay u eg tahay lafdigan wuxuu u eg yahay duulka sabreen oo cala almacaasi canilmacaasi macaasidii ka sabreen, wa cala albalaaya albalaawa cala almasaa'ibi ku sabreen, wa canilmacaasi ka sabreen, wa cala daacatina ku sabreen, ajarkoodaan u oofinaynaa yu Rabbi. Walanajziyana aladiina weli waa ku dhaartay Rabbi aladiina sabaruu ajrahum kaasaan ku abaalinaynaa biaxsani maa kaanuu. Biaxsani maa kaanuu waxay keeni ee hortahay camal Ilaahay loo sameeyo dhan waa iska axsan un, laakiin hadda haddaan fiirino afcalu tafdiilkan axsan iyo xasan ee camalkay samayn jireenoo wanaagsanaa yaa midna xasan ahaa Midna axsan ahay oo sii fiicnaa, waa kala fiicnaan karaa camalka. Kolka kii axsanka ahaa ajirkiisa oo kalea la wada siinayo, xataa kii xasanka ahay kaasaa maaragtay loo haleeshiina. Oo waxaa waye xoolaha markii la gadanaa maaragtay yaa masalan dadkaana way kala sooxayen oo gareeday dhahayeen, laakiin dibigii u weynaa intii laga bixiyey, intii lagu qiimay haddii la yidhaha xoolihii o dhan intaasa lagaa siinaa ka war. Kolka Ilaahay midaas agtiisa culayskuma aha, lama dhihi karo ma aragtay biaxsanidan si kale looma awili karo, sidaasay daahir ku tahay. Wallahu aclam. Wallaahi lanajziyana jazaynaawi rabbi aladiina duulkii sabaruu sabreen ajrahum ajarkoodaan ku jazaynayna oon siinayna biaxsani maa shaykan ugu wanaag badanaana ku jazaynayna kaanuu ahdeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ajirka kii ugu wanaag badnaay yaa loogu sargoynaayo, ajirkii ka hooseey oo dhanba waa la haleeshiina. Sidaa u daa. Man camila ninkii camal fala saalixan camalan camal fala camalkoo saalixan sooban oo mida karin ku lab ah oo unsan ku dhadiga, maxaa yeelay midda ayada Ilaahay karamkiisa lama baciidsado inuu mar haddaad sabar la timid inuu maaragtay shaygii u fiicnaa uu kugu wada siiyo giddii wixii camaloo samaysay, qaraabo ma leh. Man camila ninkii camal fala camalan camalkoo saalixan suuban oo mida karin ku lab ah oo unsan tu dhadig ah walxaal huwa asagana mu'minun uu yahayna sameeya, falanuxiyanna noolaynaayo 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 rabbi mankaas xayaatan nololaan noolaynayna xayaatadoo dayibatan wanaagsan, walanajziyannahum abaalinaa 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 iyagii ajrahum ajarkooda yaan abaalinaynaa biaxsani maa waa kii oo kale haddana kaanu biaxsani maa shay kaan ugu wanaag badan kaasaan ku abaalinaynaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Kolka waxaa waaye midaan camal saalixa ninkii sameeya. Camal saalixana waxaan idhi adaa'u alfaraa'idi wanawaafili maca alitibaac walikhlaas, adoo nabiga ku raaca calayhi salaatu wasalaam. Yaa waxaan idhi laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah maxay tahay? Laa acbudu hayra Allahi waay, muxamedun rasuulullahina laa attabicu hayra muxamedin waay sala allahu calayhi wasalam. Kolkay camalkaasoo haddana ikhlaas la jira itibaacaas oo mida karin oo unsa rag iyo haween ma kala leh, nin la arka wuxuu camal falo unbaa un yaa lagu abaalina, nin bani aadama waay dakar iyo unsaba. Falanuxiyanahu xayaatan dayiba walxaal huwa mu'minun ku qeyd, walxaal huwa mu'minun ruuxaanoo camalka wanaagsan sameeyey hadduusan mu'min ahayn oos gaal yahay adduunkii wuu ku helaa, adduunkii abaal wuu ku helaa, laakiin akhara waxba kama helaa. Ee falanuxiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, oo labadii oo iswada saaran mu'minka unbaa helaa. Walxaal huwa mu'minun muwaxidun uu yahay falanuxiyanahu xayaatan dayibatan. Xayaatada dayibada oo adduunka lagu siinaa maxay tahay? Kol waxaa laleeyahay waa loo kaamil yeela, wax alla wixii madlabkiisa ahay oonan dembi keenaynaa la siina. Kol waxay leeyihin ma aragtay idminaan waaye uu xasilan yahay iyo qanaaco. Kol waxay leeyihin risqi xasan an waaye, xayaatan dayibatan, wixii oo dhan isugu dar. Mar haddii diinta Ilaah aad ku camal fasho oo dabiqdo munacam ayaad adduunkaba ku tahay. Falanuxiyanahu noolaynaayo noolaynaayo rabbi xayaatan nolol dayibatan wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum ajarkoodiina waa ka abaalinaynaa, waa ku abaalinaynaa. Najziyannahum waa siinaynaa ajrahum ajarka waan siinaynaa ku abaalinaynaa biaxsani maa shaykana wanaagsan kaanuu yacmaluuna kuwa camal falay ahaadeen kii horeo kale waay. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaad akhriso, fastacid billaahi ilaahay magangal, min ashaydaani ka magangal, shaydaan dee alrajiimi almarjuumi la dhagaxyey, macnaha almubcadi la fogeey can raxmatillahi laga fogeeyey waa. Innahu shaydaankii laysa lahu shaydaankii uma sugnaanin suldaanun dirnaasho cala aladiina duulkii korkooda uguma sugnaanin aamanuu rumeeyeen oo wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisa yatawakkaluuna tala saaranaayeen. Inamaa in kalmee suldaanuhu shaydaanka dirnaantiisa cala aladiina kuwii korkooda u ahaaday yatawallownahu shaydaan talada u dhiibteen, waaladiina kuwii korkooda ahaaday hum ayaga bihi bilaahi mushrikuuna u shariig yeelaayeen. Bihidaas damiirka Ilaahay waa loo celin karaa, shaydaanka waa loo celin karaa, bihi bisababihi mushrikuun intaasuu leeyahay. Kolka aayaddan waxay leedahay qur'aanka markaad akhrini acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi. Haddaa rabto sidaas cibaaradaas ka Dheh. Kolkaas shaydaankii qur'aankaas waa cibaada sameeya, ma og tahay? Addihiisa horta si fiican inaad u akhrisaa la rabaa, lafdigiisa macnihiisana aad tadabburto. Kolka shaydaankii wuu kaa waswaasinaa cibaadadaas. Kolka si aad uga nabad gasho, mar alla markaad bilaabay qirada, markaasaad acuudu billaahi leedahay. Qole waxay leeyihiin fa idaa qara'ta alqur'aana la yidhaha gadaal wa ma jirto, kaas waa laga xoog badan yahay. Fa idaa qara'ta alqur'aana, ey idaa aradta qiraa'ata alqur'aani waay. Fa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaad akhriso, macnaha haddaad akhrini, fastacid billaahi, ilaahay magan gal. Kolka shaydaanhe waa musallad oo banu aadamka awalow dhaartay inuu dhuminayo. Kolkaas adigana waxaad yeeli ood kaga nabadgeli iltija, axad ka xoog badanoo rabbi ah ka magan gal. Fastacid billaahi, ilaahay magan gal, min ashaydaani ka magan gal, alrajiimi, shaydaankii alrajiimi almarjuumi la dhagaxyeeyey oo almadruudi can raxmatillaahi laga eriyey. Inahu shaydaankaas laysa lahu, shaydaankii suldaanun dirnaasho uma sugnaanin cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Duulka iimaan saadiqa laga helay oo ilaahayna ku kalsoonaadoo tala saartay, shaydaankii wax dirnaan oo isku yeelan karo jiduu ka geli karo male. Maxaa yeelay sidii la faray maaragtay uu yeelay oo acuudu billahi min shaytaan rajiim uu yidhi. Maca daalika hadda waa amara, soo ma aragtid? Fastacid billah. Maca daalika waxay isku waafaqeen culummada inay tacawudkaas kolkaad qur'aanka akrin inaad maaragtay kolkaad faatixada aad akrin oo salaada gasho inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad tiraa inay sunno taha laysku raaco, sunna yacni mustaxab. Waa ka inahu shaydaanka laysa lahu, shaydaanka uma sugnaanin suldaanan diro dirnaan cala aladiina kuwii korkooda uguma sugnaanin aamanuu rumeeyeen oo wa calaa rabbihim ayaga rabbigooda korkiisa yatawakaluuna tala saaranay. Qolada ilaahay rumeeyeen oo ilaahay tala saartay kuma dirnaan karo. Ilaahaygaas aad ku kalsamaataa kaa celina iyo iimaankaada saxiixa yuu ku diran yahay. Inamaa in kale may suldaanuhu, shaydaankii dirnaantiisii cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday yatawakkaluunahu yatawallawnahu, shaydaanka ka weli yeeshan, shaydaanka talada u dhiibteen. Kuwa shaydaanka talada u dhiibtay kuwaasoo ay kuwa ku diran yahay yauzuhum azza, kuwaasoo kaxayna oo macaasidii munkaraadka uu ku xiraan walla, oo kuwaasoo ayagana mushrikiin ah oo ilaahay u shariig yeelay, ama mushrikiin oo bisababi shaydaan iyo shirki ay ku dhaceen, ama bihi bishaydaani bu u shariig yeeleen. Inamaa in kaleme suldaanuhu shaydaanka dirnaantiisa cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday yatawallownahu shaydaanka talada u dhiibteen, waaladiina kuwii yuu korkooda ahaaday hum ayaga mushrikuuna bihi ay bilaahi ilaahay u shariig yeelaayeen, ama bihi bisababi shaydaanka ama bihi bishaydaani u shariigeenoo rabbi ku dareen. Waidaa bedelnaa haddaan bedelnayo rabbi aayatan aayad makaana aayatin aayad meesheeda haddaan ku bedelo, walxaal allahu ilaahayna aclamu uu ogyaho bimaa kii ogyahay yunazilu uu soo dejinaa, qaaluu yidhaaheene inamaa in kaleme anta adiga maxamedow muftarin kii been oo manaata, bale aktaruhum badigood laa yaclamuuna ma oga. Qul nazalahu qur'aanka waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, dahirnaanta ruuxda waa Jibriil, min rabbika rabbigaada xaggiisa ka soo dejiyey, bilxaqi dhab uu ku soo dejiyey, liyuthabbita inuu sugo aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen inuu sugo kaasuu ugu soo dejiyey. Wahudan hanuun xaalasuu soo dejiyey, wa bushraa xaalas yahay bishaaro qur'aanka lilmuslimiina, muslimiintu hanuun u yahay oo bishaaro u yahay. Kolka qur'aankii waa isnasakhay, mogtahay? Maa nasakh min aayatin aw nusiha naati bikhayrin minha. Kolka aayadaa aayad lagu bedelaa, waidaa bedelnaa aayatan makaana aayatin naati bikhayrin minha aw mislaha, aayaddii oo kale ama tu ka khayr badan, naati bikhayrin minha aw mislaha, tu ka khayr badan ama iyadii oo kale. Kolkay waxaa isbedelaa arkaan, ilan waa jaahiliin, sida ayadaba lagu dhameeyo gadaasheeda la yidhi laa yaclamuun, yay leeyihin Maxamed kolba waxbuu keenaa, kolba waxbuu tuuraa, kolba waxbuu keenaa, muftari wa muftari waxaa mukhtaliq cala allah maa lam yaqulhu, wuxuusan ilaahay dhihin yo asaga ku been abuurana, saasay leeyihiin. Kolka maxay u leeyihiin? Aljahli wa. Kolka bal aktaruhum laa yaclamuun. Qur'aanka iftira ma ahe, waxaa soo dejiyey Jibriil, rabbigaa ka keenay, xaquu ku keenay duulka muuminiinta ah inuu sugo oo hanuun uu noqdo, bishaaro uu noqdo lilmuslimiina, muslimiinta inuu hanuuniyo, bishaaro uu noqdo, iimaanka uu ku sugo, kaasuu rabbi yuu u soo dejiyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaqad naclamu annahum yaquuluun inamaa yucallimuhu basharun lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiy wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Waa aayadda uu yahay raqamkeeda 103 oo suuratunaxli ka mid ah ta'amrulla. Aayadihii hore haddaan dib ugu noqonno, waxay ahayd masalan qur'aanka markaad akhrinayso istacid billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ama acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, saasaad dhahaysa. Shaydaankana wuxuu duulka mu'miniinta jidkuma leh oo Ilaahay tala saartay. Iimaan iyo tawakul haddii la helo shaydaan kuguma dirmi karo, laakiin wuxuu ku diran yahay duulka ayaga asaga talada u dhiibtay oo u shariig yeelay Rabbi. Ee markii aayad aan bedelno Rabbi oon aayad kale ku bedelno, nasakh waaye. Maa nansakh min aayatin aw nansaha naati bikhayrin minha aw mithliha. Aayaddaasay aayaddan ku macno dhowdahay, waidaa bedelnaa aayatan makaana aaya. Kolkaasay wallaahu aclamu bimaa yunzilu yay waxay dhahayiin gaaladii inamaa anta muftarin. Waxay leeyihiin Nabi Maxamed ow ayaga nabi uma yaqaaniin, uma ogolee, Ilaahaad ku been uumanaysaa. Maxaa yeele maanta ayadaad keeni, aayaddii aad ka tegi tu kale aad keeni, taasaa tusin inaad muftari tahay. Kolka bal ee muftari ma aha nabiga, agtarhum badigood laa yaclamuuna ma waxba ma oge, jahaala hayso jahli oo aayadahan siday isu nasakhayeen iyo xigmada ku jirta iyaynan garanayn. Kolka qur'aanka muftari ma aha, nabiga kuma been uman Rabbi ee ruuxulqudsiyaa soo dejiyo Jibriil ah, rabbigaada xaggiisa ku soo dejiyey, xaquuna ku soo dejiyey inuu mu'miniinta la sugo, kaasaa loo soo dejiyey iimaanka lagu sugo iyo hanuun daraaddii iyo bishaaro oo lilmuslimiina bishaaro iyo hanuun u yahay. Walaqad naclam, wallaahi qad xaqiiqeen naclam waxaan ognahay Rabbi annahum gaalada yaquuluuna inay leeyihiin inamaa in kalema yucallimuhu Maxamed waxaa baray basharun banu aadam baa baray ay leeyihiin qur'aanka. Lisaanuladii kii carabkiisa yulxiduuna qur'aanka ay iilaayeen ileyhi asaga intee ka ay u iilaayeen carabkiisa acjamiyun waay. Wa haadaa qur'aankaana lisaanun carab waaye carabiyun loo nisbeeyey mubiinun oo cad. Kolka nimaa jiri jiray cajam ah oo nimankaas maaragtay Alcalaa ibn Alxadramiyo dadkooda min aslin farisiyin oo ay moogtahay, kuwaasoo ka mid ah ku tiirsanaa. Kolka meesha safa la yidhaha wax ku gadan jiray, kol waxaa laleeyahay birtaasu dhalaalin jiray, kol baa cushuri wadan jiray. Calaa kulli xaal nabiga marmar u tegi jiray, kol wuxuu waxbuu akhrin jiray buu sheegsheegi jiray. Kolka waxay yidhaheen Maxamed diintan idiin sheegaa kaasaa baray. Ee qur'aankan waa carabi oo intaasoo maaragtay 114 suurad oo luqo fasiixa oo carabi ah oo iyadoo kale keenayo keeni waaye, iyo ninkan cajamka ahoo nagta ah oo intaas uu dadka uu la mucaamaloonaa kelimaadkaas yaroos kula hadlaa moog iyo hadal kaloo dhan oo hadal kaloo carabi ah ma yaqaan. Kolka sidaas u sheegi karaa. Kolka biabsadil tafakuru yiri, wax yar haddii saas loo fiiriyo yaa la garanaa hadalkooda. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, aayad kale waa kee ahayd, laqaaluu lowlaa fusilat aayaatu acjamiyun wahada carabiyun, acjamiyun wa carabiy ay dhihi lahaayeen. Wallaahi qad xaqiiqeen naclam waan ognahay annahum gaalada yaquuluuna inay leeyihiin inamaa in kale mehe yucallimuhu Maxamed waxaa baray basharun banu aadanaa baray. Ninkaa magaciisa kol Yaciishaa la dhihi jiraa l kol kanaa la dhihi jiray. Lisaanuladii kii carabkiisa yulxiduuna ay weecinayiin ileyhi asaga intii ka ay u weecinayiin carabkiisa, ninkay leeyihiin asagaa keeno Maxamed ka bartay, acjamiyun waa carabkiisa, luqadiisa waa cajami. Wa haadaa qur'aankaana lisaanun waa carabiyan oo carabi, carabigaasoo mubiinun cad. Fa kayfa sideebaa nin cajami ah oo carabigan saanu fasiixa u bari karaa nabiga? Yacni nin kastaa garanaya hadalkooda meel ma haysto. Ina aladiina duulkii laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn, laa yahdiihim illaahu kuwaas ilaahay hanuunin maa, walahum cadaabun ay leeyihin cadaabka oo aliimun la xabiya. Inamaa in kalema yaftari waxaa uunta alkadiba been aladiina kuwiyaa uunta laa yu'minuuna biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn, wahum ayaga wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga alkaadibuuna kuwii been sheegay ah. Kolkee meeshaan duul ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi laa yahdiihim illaahu walahum cadaabun aliim, aayaddaas ee duulka ilaahay qur'aanka uu sii oo qur'aankaasoo biafsaxi luqaad lagu soo dejiyo, luqatulcarab ah oo baliiq ah oo fasiix ah, Nimanka aayaadkaas Ilaahay rumayn waayey, Ilaahay wuxuu uga dhigaa maaragtay cuquubo inuu qalbigooda daboolo oo laa yahdiihimullahu ay fi dunya, adduunyada fiigeeda Ilaahay kuwaa ma hanuuninayo. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay u keenay tiiya yay diideen. Alam tara ila aladiina badaluu nicmatallahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar. Waa sidaasaasan Rabbi kuwaa uusan u hanuuninaynin. Maxaa yeelay dembiga moogtahay waa isdhalaay. Ayaddii markii u horreysay shayga kan xaqaa kolkuu kuu yimaado, markuu u horreysayba hataad ku gacan sayrto, waa adag tahay mar dambe si aad ku hanuunto ood xaqa lugta u soo saarto. Qiyaamana walahum cadaabun aliimun dhewaka labadaasay leeyihiin, adduunkoon la hanuuninayn iyo cadaab aliima oo aakhira la cadaabo, labadan waa. Ina aladiina duulkii laa yuuminuuna aan rumaynayn biaayaatillaahi aayaadkiisa qabidiisa aan rumaynayn, laa yahdiihimullahu Ilaahay kuwaa ma hanuuninayo, cuquubatan calaa kufrihim wa juxuudihim wa cadami iimaanihim fii awali wahlati. Walahum cadaabun ay leeyihin, markii u horreysayba ay diideen yaa lagu cuqubay inaan adduunka lagu hanuunin. Walahum cadaabun ay leeyihin, cadaabka aliimun laxabiya waa aakharo. Kolkay meeshaas waxay yidhaaheen waidaa bedelnaa aayatan makaana aayatin sooma ahayn, qaaluu inamaa anta muftarin ay yidhaheen. War Maxamed muftarin ma aha ee dadka beenta abuurta ma taqaana, waa dadka Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynayn oo kaadibiinta oo beeniyey. Amaa Maxamed amiin, Maxamedul Amiin ayba dhihi jireenoo sidqigiisa ayagaaba ku marakacay iyo amiinnimadiisa kaasay ku marakacayeen. Ayaantii Kacbada la dhisaayey oo la cusboonaynayey, kolkay Xajarul Aswadka ku murmeen annaga meesha saarayna annaga, waxay ku heshiiyeen iridaas baaba Bani Shayba nin ka soo gala ninkii ugu horreeya kaas siduu nagu xugmiyo an yeel. Nabigaa ka soo baxay, yaa iridii ka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Haadaa Maxamedul Amiin yidhi, gedigan waa wada ogol lahay. Kolka waa kii yidhi haddaan idiin sheego waadigan gadaashiisa fardaa joogo idin weerara, maiga rumaysanaysid? Kolkaasayna been kuguma anaan baranin. Kolka inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, tabban laka alihaada dacawtanaa iyo yidhi. Kolkii wakaas nabiga been ma abuuranayo. Been waxa abuurta waa dadka aayaadka Ilaahay beeniyey oo kaadibiinta ah. Inamaa in kalema yaftari waxaa unta alkadiba been aladiina kuwiyaa unta laa yu'minuuna biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynaynin. Wa ulaa'ika kuwaadaasum ayaga alkaadibuuna kuwii beenta sheegay ah. Man kafara ninkii kufriya billaahi macbuudka ku kufriya min bacdi iimaanihi, mankaas rumayntiisa bacdigeedna kufriya, ilaa man ma ogiye mankoo ugriha la ikraahay, walxaal qalbuhu qalbigiisana mudma'inun ku xasilan uu yahay biliimaani ku xasilan uu yahay liikraahi ma ogiye. Walaakin kalkeeda man sharaxa ninkii maaragtay bilkufri gaalnimada sadran laabta u waasiciya, sharaxa waasiciya oo furo oo bilkufri gaalnimo sadran laabta u waasiciya, fa calayhim korkooda waxaa ahaaday qadabun caro, qadabkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ahaaday yaa korkooda ah. Walahum waxay leeyihiin cadaabun ay leeyihiin, cadaabka cadiimun weyn. Ee ninkii mu'min ahay oo haddana iimaankii ka baxoo gaalooba, ee ninkii la ikraaho oo qalbigiisa uu iimaankii weli mudma'in u yahay, kaas waa gooni. Laakiin ninkii laabta u fura kuwaa qadab caro rabbiyaa ku dhici, cadaab cadiim ana waa leeyihiin qiyaamada. Ee ilaa man ukriha maxaa laga qaadanaa? Waxaa laga qaadanaa nin alla ninkii la ikraaho oo maxaa lagu ikraahay? Dalaaqaa lagu ikraahay, waxaa lagu ikraahay masalan waxyaalo badan inuu maaragtay qiro maal inuu qiraa lagu ikraahay. Wax alla wixii ikraaha oo ruux ikhtiyaarkaba haddii laga qaado uu ku hadlo inaynan ictibaar lahayn. Maxaa yeelay meeshaan ruuxii haddiiba uu gaalnimo ku hadlo lagu ikraaho, haddii la lama qabanaayo oo waa bilaash laqwi waayo looma qabanaayo, fa kayfa bilfuruuc? Maxaad mooday asl iimaanba haddii ikraahi la ictibaaray, furuucdiina waa sidaasoo kale. Kolka meeshaan wuxuu leeyahay yaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Camaar bnu Yaasira ka mid ah. Camaar bnu Yaasir way cadaabeen, ilaana nin dhulka ka dhashay ma ahayne. Kolkay cadaabeen yuu iska maaragtay waxay rabeen reer Mako yuu maqashiyey. Nabigu u yimid asagoo oynaa calaa calaa, yaa rasuulallahi waxaasaa igu dhacay. Xataa nabiga caaya yidhaheeno niltu fiika waxbaan kaa sheegay, qalbigaada ka waran? Mudma'in biliimaan, qalbigayga waa xasilan yahay iimaanka haystaa yidhi. Bas hadday ku yimaadeen sidaas ka dhuhu yidhi. Laakiin waxaa ka fadli badan ruuxaan inuu ku dhego haba lagu dile, sidii maaragtay Bilaal oo kale. Bilaal intay bacaadka maka geeyaan Oy dhagax xabad ka saaraan yuu axad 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 axad. Kolkaasay leeyihin kaama qaadayna dhagaxaas xataa takfura bimaxamedin iyo wabidiini intaad ku kufriso. Kolkaasuu leey wallahi hadda kelimatu tawxiid taasaad ma aragtay yaad iigu caraysan tihiin, kelimo ka sii daranoo aad idiin carigelaysa haddaan garanayo waa idin dhihi lahay. Markii dambe waa kuwii faraha ka qaaday oo Abubakar uu ka gaday oo isxureeyey. Midda kale waxaa ka mid ahayd mid oo asagana Musaylimatu Kadaab uu qabtay oo ansaar ah oo sidii ka warran saaxiibkeena Maxamed nabi waa uu yidhi, adiga aniga iga warran Musaylimatulkadaaba, wallaahi laa asmacu shay, waa dhegala ah uu yidhi, hadalkaas aniga ma maqlaayo, dilaas yidhi. Kolka midkaasaa ma aragtay waa gogooya. Kolka haddaad ku dhimato diidda kaasaa ka fadli badan inaad ruksada iska qabsatona waad leedahay. Xudayfa ninkii la dhihi jiray isagana muxuu ahaay Cabdullaahi bnu Xudayfa, asagana ruumkaasaa qafaalay. Kabacdi ninkii madaxda ahay wuxuu yidhi gabadhaydaan kuu guurinaa, mulkigeygaan wax kaa siinaa, Maxamed ma aragtay ku kufri diintiisa, waa diiday. Kolka wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa dabshiduu yidhi digsi saara. Kolka waa lagu ridaa isagoo dhowraa nin lagu ridi lasoo qafaalo muslimiinta, kiyaa lafa dareex noqday, haya isagana ku rid. Wallaahi markii lagu raarixin rabo intaa geeda la dhisay kor looga soo yuu ma aragtay yuu oy, maxaad oyn? Waxaanu oy yidhi waxaan rabi lahaa yidhi 100 naf in la ii yeelo, midba ma aragtay mar saan la iigu gubo kanaan ma aragtay ee keligeyga keliya aan gubana aan diida. Kolka haddii lagu kari waayo waxaad yeeli aniga i dhunkuu yidhi, waa ku dhunkana, laakiin wax alla waxa muslimiinta aad ka soo qafaashada haysa ma sii dayni? Haa waa sii dayni, waa dhunkaday, dadkaa la dayay loo wada daayay. Kolkuu xagga tegey yaa la yidhi Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Xudayfa nin kasta waa inuu dhunkada asagana siduu maaragtay yeelay. Adiga wakaa adoo ku dhagaa kuu fiican, haddaad ruksada iska qabsatana way ku bannaan tahay, laakiin adoon lagu ikraahin gaalnimadii haddaad laabta u furto cadaabaad leedahay iyo qadab min Allah. Man kafara ninkii kufriya bilaahi macbuud ku kufriya min bacdi iimaanihi asaga rumayntiisa bacdigeedna gaalooba, ilaa man ma ogiya ukriha la dirqiyey, walxaal qalbu qalbigiisa mudma'inun ku xasilan biliimaani u xasilan uu yahay, ninkii la dirqiyey ma ogiye, walxaal qalbuhu qalbigiisa mudma'inun ku xasilan uu yahay biliimaani ku xasilan. Walaakin kalkeeda man sharaxa ninkii fura bilkufri gaalnimada sadran laabta u fura oo bacda iimaanihi ah, fa calayhim kuwaas korkooda qadabun caraa ah min allaahi, qadabka min allahi. Waa kuwii heesi jirayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine ka soo goostay oo Maka yimid oo kale oo fatxulmaka lagu laayo layidhi kuwa ayaga dhiiggooda hadir waay lama dhowraayo. Fa calayhim qadabun, calayhim korkooda qadabun caraa, qadabka min allahi ilaahay xaggiisa ahaaday, walahum cadaabun ilayhim cadaabka cadiimun weyn. Daalika kaadaas biannahum bisababi annahum ayaga istaxabuu alxayaata nolosha inay jeclaadeen waay addunyaa oo dhow cala alaakhirati aakhira korkeeda ay ka jeclaadeen. Wa ana allaha wa biana allaha macbuudka laa yahdii inuusan hanuuninaynin waaye alqowma qoom uusan hanuuninaynin qoomtii alkaafiriina oo gaalo ah. Kolka kuwaa maxay qadabka ugu dhacay? Kolkay iimaankoodii bacdigood kufriyeen ee adduunyay doorteen, aatharuuha cala alaakhiratiy ka doorteen. Kolka duulka ayaga ah sidaa daraaddeed iyo cadaab cadiim a ku leeyihiin iyo qadab. Daalika kaadaas qadabka iyo cadaabka cadiimka ah biannahum bisababi annahum ayaga istaxabuu alxayaata nolosha inay jeclaadeen waa ay aatharuuha nolosha addunyaa oo dhow, addunyaa oo dhowa waa liqurbi zawaaliha, ama addunyaa oo hooseyso tasgiiru ta'niisu aladnaa cala alaakhirati inay ka doorteen waay. Wa ana allaha macbuudkana laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowm alkaafiriina oo gaalo ah, yacni azalan gaalo ka ahaay rabbi ma hanuuninaayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ulaa'ika aladiina dabca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabayna insha allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 108 oo suuratul Naxli ka mid a ataamrula. Aayaddii ka horreysay haddaan dib ugu noqonno, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, yacni ninkii kufriya oo markuu iimaan mu'min ahay bacdigeeda gaalooba oona la ikraahin, asagoo qalbigiisa maaragtay mudma'in biliimaan uu ku yahay, ikraah aan lagu samaynin, walaakin ninkii laabta u fura Kuwa kaas oo bacda iimaanihi gaalnimo laabta u fura, fa calayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Ghadab, caro yaa korkooda Ilahay xaggiisa, cadaab cadiimana waa leeyihiin. Waxayna ku muteen daalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira, adduunyay doorteen oy jeclaadeen oo cala alaakhirati ay ka jeclaadeen oo ka doorteen. Wa ana Allaha macbuudkana laa yahdii, Rabbi inuusan hanuuninaynin, alqowma qowm alkaafiriina oo gaala ah. Wa ana Allaha biana Allaha macbuudka laa yahdii inuusan hanuuninayn alqowma qowm alkaafiriina ee azalan fadhe. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waa dabaca Allah Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim, quluubtooda korkeeduu daboolay, wa samcihim maqalkooduu daboolay, wa absaarihim indhahooduu daboolay. Wa ulaa'ika kuwaadaas hum ayaga alghaafiluuna kuwii halmaamay ah, laa halmaansan ah. Laa jarama, laa shakka, xaqan uu leeyahay kitaabka tafsiirka sidaas. Walaabudda annahum ayaga fil aakhirati, aakhira fiigeeda, hum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaare ah. Ee qoladaa ayaga ah oo aakharo door adduun doorto aakharo ka doortay waa qolo Ilaahay quluubtooda daboolay. Xataa kuwii horena way keeni. Ulaa'ika waa kuwii yidhaaheen innamaa anta muftarin yidhaaheen, kuwaasna ayagana quluubtooda Alla daboolay. Waxaa ayagana ka mid ah in aladiina laa yuuminuuna biaayaatillahi kuwii la yidhi oo markii horreyso xaqa uu yimidba ku gacan sayri. Intaasoo dhan quluubtoodaa la daboolay, maqalkoodaa la daboolay, indhahoodaa la daboolay, quluubtiyaa la daboolayoo xaq ma gelaya qalbigooda, waa ka fii akinatin wa daboolay ku sugan yihiin. Wa samcihim maqalkoodana xaqa ma maqlaayinoo samaaca qabuulin wa tafahumin intay xujada uga sugnaato waa maqalka waa ka helayin, laakiin ka badan oo maaragtay uu dhaadhaca wixii maxaa ile hebel ma u warrantay, waa u warramay laakiin ima maqlin, ima maqlin bimacnaa ima ajiibin, waa dhegtaas hadalkii waa ka galay. Wa absaarihim indhahooda yaa maaragtay Ilaahay daboolay oo xaqii kuma arkayaan, basarkii basiiradaba waa muhimku waa basiirada. Fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduuri waay. Ee kuwaas kuwa khaafiliina waay oo xaqii halmaamay. Waxaana shaki lahayn aakhiro fiigeeda kuwa khasaaray waa iyaga. Xaqu xaqan walaabudda, laa jarama ay laa shaka iskaba dhakaasaa u dhib yar. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii waay dabaca Allaahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim ayay quluubtooda korkooduu daboolay, wa samcihim maqalkooduu daboolay, wa absaarihim indhahooda korkooduu daboolay. Wa ulaa'ika kuwaadaasuma ayaga alghaafiluuna kuwii halmaamay ah, haafiliin wa. Laa jarama waxaqu waa sugaa xaqan sugida annahum ayaga fi laakhirati aakhira fiigeeda hum alkhaasiruuna, hum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaare ah. Yacni khasaarada yaa kaanamaa waa iyagoo lagu xasriyey oo aakhira fiigeeda kuwa khasaareen waa kuwa gaalada. Laa jarama laa shak annahum ayaga fi laakhirati aakhira fiigeeda hum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah oo naftoodiiyo ehelkoodii khasaareen oo jannadii wixii loogu darbay mansilkoodii xurulceyntii wixii oo dhan way waayeen oo naftoodii naar sabab ugu noqdeen oo ku abadiyeen. Kolka humulkhaasiruun kuwa khasaaray waa kuwa khasaarada dhabta ah. Uma bacdigeeda ina rabbaka adiga rabbigaad liladiina duulkii haajaruu haajireen min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey bacdigeed, suma bacdigeeda jaahaduu jahaadeen wa sabaruu sabreen, ina rabbaka adiga Rabbigaa min bacdihaa fitnadaas bacdigeeda lagafuurun Ilaahigii dembi dhaafo waay, raxiimun u naxariisto. Kolka waxaa jira dad muhaajiriina, waxaa kuwiyo ilaa man ukrihadii oo kale wa awalana la fidneeyey oo gaaladii Maka yaa fidnaysay oo wax alla waxay gaaladii samaynaayeen iyay la sameeyeen. Kolka fitnadaasay dhex galeen, fitnadaasaa lagu ikrahay, adiga fitnadaasay ku jireen. Fitnadii bacdigeed yay haajireen oo Maka ay ka soo tageen ama keyrkeeda oo dhul kala aba. Kolkaasay jihaadeen oo fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi u jihaadeen, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya wa kelimatulkufri hiya asufla, saasay u jihaadeen. Waana sabreen oo jihaadkii ay ku sabreen dhibtiisii oo daacada ah, macaasidii ay ka sabreen, maqaadiirta Rabbi ay ku sabreen. Kuwa ayaga ah fitnadaas la fidnay bacdigeed Ilaahay kafuuru raxiim waa. Ee gufraanka waa in dunuubtaadii la qariyo min almiqfar soomaarka bahalkan koofireedka madaxa lagu qarina. Gufraanka waxaa waaye Rabbi dunuubtaadii inuu qariyoon la arkin, raxmadana markaa uu ku naxariisto naxariis ku siiye. Uma bacdigeed ina rabbaka adiga rabbigaada liladiina duulkii haajaruu haajireen min bacdi maa futinuu markii la fidnay ka bacdi haajireen oo dhulkii ka tageen oo dhulka la tageen, uma bacdigeeda jaahaduu jihaadeen oo gaalada la jihaadeen. Jihaadun masalan nafsina waa geli karaa, ee jihaadu nafsiga waxaa ka laazima jihaadka oo maaragtay jihaadulkufaar Jihaadu nafsigaas waa iska laazimeeyey oo wasabuuru sabreen ee cala daacaati ku sabreen, wa calal masalan daacaadkay ku sabreen, wa cala almaqaadirina waa ku sabreen, wa cala almacaasina waa ka sabreen. Saddexdaaba noocay ahay sabarkaba. Ina rabbaka adiga rabbiga, uma ina rabbaka iyada moogtahay, ina rabbaka haddana la soo celiyey ee sidii balaaqada moogtahay waa libucdi lmasaafa, tii ka horaa fogaatay moogtahay, markaasaa mar labaad la soo celiyey ta'kiid iyo tajdiid. Ina rabbaka adiga rabbigaada min bacdihaa fitnadaas bacdigeed lagafuurun ilaahayga dembigooda dhaafawa, raxiiman u naxariisto. Yowma maalin oo u naxariisanaya ta'tii ay imaani kullu nafsin naf kulligeedaa imaani, tujaadilu xaal can nafsihaa nafteeda xaggeeda ay ka doodi, wa tuwafaa waa loo oofinaya kullu nafsin naf kulligeed maakiyaa loo oofinaa camilad ay camal fashay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Waa yowma alqiyaamaha, qiyaamahaas maalinkiisa naf la arko tujaadilu can nafsihaa, fiir nafteeda xaggeeda ka doodi, naf kale waxba kama celinayso. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Amaa shafaacada taa idan rabbi waa owlaadaadoo lagu soo raacina wixiiba aan gaaloobeen oo kaa yar camal yaraa, ayagana sidoo kale waa raxma min Allah. Kolka wuxuu leeyahay wax adiga kuu doodaa male, laa waladka wiilkaadaan kuu doodayn, aabbahaan kuu doodayn, walaalkaan kuu doodayn, waxaan kuu doodayn maaragtay balxaantaadaan kuu doodayn. Nin la arko asaga nafsadiisa unbuu u doodaa. Mithqaala daratin oo ma aragtay oo min camalin saalixina kama gabadfalayo, waa qaadana. Axadku wax dusha ka saaran kara oo xuquuq inuu ku leeyay walow waalidiinkiisaba Allah ka dhigay ugu naxariisan maha. Waa yoom oo yajcalu wildaana shiiban yushiibu nawaasiya, waay yowma maalin yuu gafuuru raxiim yahay. Ama udkur xus yooma maalin xus ta'tiya iimaaniya kullu nafsin naf kulligeedaa iimaan tujaadilu xaal can nafsiha nafteeda xaggeeda ay ka doodi, tudaaficu can nafsiha, haaka naf kalena ma daafacayso, teedana wax iyada daafacoon ayada ahayn male. Wa tuwafaa waa la oofinaya kullu nafsin naf kulligeed maa camilad kay camal fashaa loo oofinaa, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn, biziyaadati sayi'atin lagu dulmin ma oo xumaan ayna samaynin lama saarayo, walaa binaqsi xasanati xasano ay sameyno wanaagana lagama nusqaaninayo. Wax dulmi oo laa tadlimuuna walaa tudlamuuna wa ok. Watuwafaa waa la oofinaya kullu nafsin naf kulligeed maakiyaa loo oofinaya camilad ay camal fashay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayno biziyaadati sayi'ati walaa binaqsi xasanati midna aan lagu dulminayn. Wadaraba allaahu ilaahay waa qadaray masalan maamaahu qadaray qaryatan magaaluu qadaray, qaryadaasoo kaanad ahayd aaminatan tu aamina mudma'inatan xasilan, yaatiiha qaryadaasoo yaatiiha risquha cuntadeeda ay u imaanaysay raqadan xaalis ahay ku waasaca risqigaas min kulli makaanin makaan kulligiis ay min kulli jihatin uga imaanay, oo fa kafarad kufrisay biancumillaahi ilaahay nicmadiisa nicmayaalkiisa ku kufrisay, oo fa adaaqahaa qaryadii allahu macbuudka libaasal juuci cabsida dharkeeda iyo juuci baahida dharkeed iyo walkhawfi cabsi dharkeed yuu ilaahay dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii kaanuu ahaadeen yasnacuuna ay yasnacuuna kuwa fara. Walaqad xaqiiqe wallaahi jaa'ahum rasuulnaa u yimid minhum rasuulka minhum ay min anfusihim wa min jinsihim, fakadabuuhu rasuulkii beeniyeen, fa akhadahum alcadaabu cadaabaa qabtay, walxaal hum ayaga daalimuuna kuwa dulmi falayan yihiin. Ee qaryadaas inkastoo la magacaabin waa Makuu yidhi, maxay ahayd? Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, aaminay ahayd, yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, cuntona meel kastay ugu imaanaysa. Kaanad aaminatan mudma'inatan wakaa yaatiiha risquha min kulli makaan. Bilcaks kolkay fakafarad biancumillah nicmadii ilaahay kolkay ku kufrisay oo maxay ahayd nicmadii waatan walaqad jaa'ahum rasuulun minhum fakadabuuhu, nabi maxamedaa loo soo diray oo minhum ayaga ka mid ah min jinsihim yacrifuuna sidqahu wa nasabahu wa xasabahu ay yaqaanina loo soo diray, kolkaasay beeniyeen. Kolkaasaa bilcagsi amnigiina khoofuu u gadoomay, midii oo maaragtay risqigiina muxuu u gadoomay? Wuxuu u gadoomay juuc abaa baahi yaa risqigiina u gadoomo soo dabamartay, amnigiina khoof, labadaana la mariyey. Kolka mu'miniintii intii rumaysayna bilcagsi oo markay ayaga dhibeen ay cabsi saareen Xoolahoodiina ay ka qaateen ay ka soo tageen, yaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay risqi yuu ugu bedelay oo baahidii iyo dhibkii hayay bilcagsi, gaaladii cagsigeeda waay. Bilaadii kufaarta o dhan ay qabsadeen, haniimay ka dhargeen, ayagaa madaxa noqday oo dadkiiba xukumay. Xagga kale meeshay cabsan jireen oo gaaladaas ay ka dhudhuuman jireen, ayagayaa maaragtay amni bay heleen. Waka qolana maaragtay adigu sidaa ku dah. Wadaraballaahu, Ilaahay waa qadaray masalan, laakiin caam waayu ku leeyahay, inkastay Maka tahay imisaa magaalo sidaasoo kale noqon doon karto. Sidii Xafse ay tiri oo kale, zawji rasuuli sala allahu aleyh wasalam, Cusmaan oo la xereeyay ogeyd Madiino gurigiisa lagu xereeyey, waqtulxajkaa yimide way soo xajisay Maka iyadoo joogta, xaalkii ay warsan jirtay. Kolkaasay laba raakibo xaalo saaranay aragtay, arwarrama qutila Cusmaan, waa Cusmaanka waa la dilay. Kolkaasay tiri daraballah, ayaddan ay ku miisaalisa daraballah, yani aayadda yani waa caam yani, laakiin markay qumaati u daboolaysa. Wadaraballaahu, Ilaahay waa qadaray masalan, maamaahu qadaray qaryatan magaaluu qadaray, qaryadaasoo kaanad ahayd aaminatan tu aamina mudma'inatan xasilan oo qalaq ma leh kolkii amni. Awalam numakin lahum xaraman aaminan waay. Ya'tiihaa, qaryadaasoo ya'tiihaa risquhaa, risqigeeda asoo imaanaayo, xaguu uga imaanaa? Raqadan xaalisa ku waasaca, min kulli makaanin, min kulli jihatin uga imaana. Fa kafarad way kufrisoo biancumillaahi, Ilaahay nicmayaalkiisay ku kufrisay, waa nabiga loo soo diray. Alam tara ila aladiina bedeluu nicmatallahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaari. Fa adaaqahaa, qaryadii Allahu macbuudka wuxuu dhadhansiiyey libaasal juuc, baahi dharkeed, iyo walkhawfi, cabsi dharkeed, labadaanu dhadhansiiyey. Bimaa kaanuu, maada masdariye ka dhig haddaa rabto, bisuncihim, bisababi suncihim uma bikowni kaanada waa ficil naaqisa iska tag bisarcihim haddaad aada masdariye ka dhigto, haddaad mawsuulo ka dhigtana sidaan marka hore ka laqbayn. Bimaa kaanuu, bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaadeen, oo maada mawsuula iyo mawsuufay noqona markaa kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna ay yasnacuuna kuwa sameeya. Wallaahi waatanay nicmada ay ku kufriyeen. Jaa'ahum rasuulunaa u yimid, rasuulkoo minhum ayaga ka mid ah ee min jinsi yacrifuuna xasabahu wa sidqahu wa amaanatahu, fakadabuuhu, rasuulkii ay beeniyeen waa nicmadii. Fa akhadahum maxaa qabtay? Alcadaabu yaa qabtay, oo amnigiina maxaa loo bedelay? Khoof. Risqigiina maxaa loo bedelay? Juuc. Walxaal hum ayaga daalimuuna kuwa dulmi falay ay yihiin, ay bilkufri iyo watakdiibi kanay ku dulmi faleen. Fakuluu cuna, mimaa kiiga xaggiisa ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilahay idinku risqi siiy, xalaalan xaalas yahay xalaashaasoo dayiban dayiba. Washkuruu nicmatallahi, Ilaahay nicmadiisa shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu rabbi tacbuduuna kuwa caabudaa waay. Tanna waxaa waaye reer Mako, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin waay. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarsi walancaami nasiiban, xoolahoodii yay qaar waxay siiyeen asnaamtii, markaasay yidhaheen lama cunaayo. Waxyaalo badan oo Ilaahay u xalilay yaa iyaga nafsadooda ka xarimeen min cindi anfusihim biduuni xuja wa biduuni daliil wa biduuni suldaan. Tiyaa laleeyahay war waxaa faraha ka qaadee, risqiga Ilaahay u idin siiyey oo xalaasha ah cuna oo Ilaahay nicmadiisa kuma hadiya haddaad Ilaahay niman caabudaya aad tihiin waay. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna rasaqakum Allahu, Ilahay idinku risqi siiy, xalaalan xaalase xalaasha dayibatan dayiban maca. Washkuruu nicmatallah, shukriya nicmada Ilahay, in kuntum haddaad tihiin iyaahu rabbi tacbuduuna kuwa caabudaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah, axmaduhu tacaala waashkuruhu, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Yaquulu tacaala: inamaa xarama calaykum almaytata. Inamaa in kale mee xarama waa rabbi waa xarimay calaykum korkiina almaytata tii baktisay, wadama dhiiggu idinka xarimay, walaxma alkhinziiri doofaar hilibkiisu idinka xarimay, wamaa kiyaa laydinka xarimay uhilla la qayliyey ligayriillaahi, ilaahay keyrkiisa loo qayliyey, bihi maaga loogu qayliyey. Faman idura ninkii la dhibaato geliyo xaala kownii hayra baaqin ku gardarsanaa keyrkii u yahay, walaa caadin ku xadgudbaa keyrkii u yahay, fa in Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuurun Ilaahayga dembi dhaafo waa raxiiman oo naxariista. Ee inamaa xarama calaykum almaytata, ayageesa wax ma xarimino, maa jacala Allahu min baxiira walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xamin. Wa qaaluu maa fii buduuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Soo sidaa ma aynan keenin.
War waxaas xoolahaas xaaraan ma aha. Wixii laydinka xarimay waa intaan inamaa adaatu xasrin wa qasrin la geliyo. Meytadaa laydinka xarimay, baktiga waa xayawaankii maaragtay bahiimadii naftiisa ay baxday biduuni dakaatin sharciyati, gowrac sharci iyadoon la gowracin. Dhiiggaa laydinka xarimay. Dhiiggaa waa midka oo masfuuxa oo shubmaa markii neefka la gowraco daadana, amaa markii maaragtay la gowraco meeshii laga gowracay dhiigga ku haray in la dhaqa ma aha, kaas macfow waaye. Waxaa kale oo maaragtay hilibkii neefka kolkii la qalo xididihii dhexdoodii iyo hilibkii dhiig ka soo baxa, kaasna macfow waaye. Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, markii aan maaragtay dheriga dabka saaranno, kaana tacluuhu sufratu, kolkuu kara dherigaas guduudaa kor fuuli jiray, taas macfo waay. Walaxmal khinsiirina waa idinka xarimay, doonfaarka hilibkiisa muxuu yahay masalan wakada shaxmu, baruurtiisa iyo hilibkiisaba xaaraam waa yidhi. Ee laxmi haddii la yidhaaho shaxmiga baruurta waa geluu yidhi, laakiin shaxmi keliya haddii la yidhaaho hilibka ma gelaayo. Kolka waa likhubsi nimaa soo islaamayo makhaayaduu ka shaqayn jir, kolkuu soo islaamay yuu diinta islaamka ku arkay doonfaar waa xaaraan. Alla ilahay inay diintan runtuhuu yidhi, anigoo maaragtay makhaayadda jooga yaan bahalkaas yaan iska xarimuu yidhi, maxaa yeelay wax aan u tuuruu yidhi doofaar murabbi ah joogu yidhi. Kolka xataa hilibkiis hilib doofaar haddaa u tuurta waa cunaa yidhi. Calaa kulli xaal khabiis waa daliilkoodahe walfadlu maa shahidad bihi alacdaa wamaa kii uhilla ligayriillaahi bihi, oo markii la gowraca bismillahi allahu akbar aan lagu gowracini sanam lagu gowracay. Kolka waxaa waaye dadaa waxay weydiinayeen maaragtay ka warrama maaragtay annaga waalidiintii waxaan ula baxnay. Ee waalidiintii waxaad ula baxayso haddii aadan la fiirsanin maalinkuu dhintay, qabrigiisana aadan geyn, markaad gowracaysana bismillaahi aad ku gowracdo oosan asagii magaciisa soo qaadin, xalaal waay. Laakiin qabrigiisa haddaad geyso wamaa uhilla bi ligayriillaahi yo noqonaa wixii qabri la geeyo iyo wamaa dubixa cala nusubi oo kale waay. Haddii ma aragtay aada la fiirsato maalinkuu dhintayna waxay noqoni markaas dahri baad noqoni oo maalinkaasaad caabudaysaa iyo shirki aad isku darsatay. Midda kale maxay tahay? Waa inaad magaciisa ku dhawaaqda keligiis ood isagii ku darin qalbiga inaad neefkan ma aragtay iyo keyrkiisba wixii dhacaa wax kastaba markaad ma aragtay haddaad u niyooto waalidkii, inama alacmaalu biniyaat, sidaasay ku tegi. Laakiin waa inaad liwajhillah ilaahay daraaddii waa inaad u samayso, kolkaasuu maqbuul yahay camalkii. Kolkuu maqbuul noqdo markaasaa maaragtay hadda qur'aanka meeshan haddaan soo gelina waa gelin karna. Imaamu Shaafici ma ogola meyd in qur'aan loo akriyo, ma gaaraysuu leeyahy, maxaa yeelay waa acmaal badani uu leeyahay, acmaal badani oo adiga kugu khaasan waayo saasuu leeyahay. Laakiin a'imada kale barkooda waxay leeyihiin qur'aankii waa gaara, maxaa yeele sadiiqadii aada la baxday ajirkaad ka heli leyd haddaad u niyootay meydka oos gaaray, qur'aanka markaad akhrisana wixii ajirood ka heli leyd haddaad u niyooto waa gaara. Laakiin qur'aankaas waa inuu liwajhillaah adoo akhriso oo aada xoolo ku qaadatid iyo cunto ku cuntid iyo midna ay ku jirto. Waka faman idura hayra baaqi, intaa iyadoo laydinka xarimay meytada iyo demka iyo laxmulkhinsiir iyo uhilla ligayrillaah afartaas, yaa haddana hadday idiraar inaad baahi u dhimataad ka yaabtay waa kuu bannaan tahay inaad cunto. Hayra baaqin walaa caadin maxay tahay? Yacni adigoonan u baahnayn inaadan cunin, adigoo maaragtay qadarkii aad caloosha un maaragtay intii bulqa un la rabay moogtahay aada colob ka dhigato zaad qaadato kan aad yeesho. Caadinta kaasaa lagu fasiray. Baaqina waxaa lagu fasiray isagoon baahi hayn yuu le aniga baahiya ay qabatay, markaasuu danfaarkii iyo dhiiggii iyo laxmulkhinsiirkii iyo meytadii kanuu cunaa. Dadka dibadaha aadaa u badan. Inamaa in kale maa xarama waa xarimay rabbi calaykum korkiina almeytata baktigu idinka xarimi, wadama dhiigu idinka xarimi, walaxma alkhinsiiri doonfaarka hilibkiisu idinka xarimi, wamaa kiu idinka xarimay uhilla la qeyliyey ligayrillahi ilahay keyrkiis loo qeyliyey, bihi maa qabadiisa loogu qeyliyey oo bismi sanam lagu caabuday lagu gowracay waayo ama qubuur lagu gowracay. Faman idura ninkii la dhibaato geliyo oo inuu baktiya ka yaabo xaala kownihi hayra baaqin ku gardarsanaa keyrkiis u yahay usan been sheegayna u baahan yahay, walaa caadin ku xadgudbaana usan noqono intuu baktiga uga baahnay ka badan an qaadano, fa ina allaha kafuurun raxiim, waa loo cafiyey taas rukhso waay. Fa in allaha macbuudka kafuurun ilaahigii u dhaafo waa dhaafid badan waay, raxiimun oo naxariista. Walaa taquuluu ha dhihina limaa liajli maa shay daraadi tasifu alsinatukum carabyaalkiina ay sifayn. Walaa taquuluu ha dhihina Limaa tasifu inay sifayniyo alsinatukum adinka carabyaalkiina alkadiba been inay sifayni daraaddeed. Haadaa kan xalaalun waa ha dhihina, wa haadaa kana xaraamun ha dhihina, xaaraam waay. Litaftaruu inaad uumataan ha u dhihina calallahi ilaahay korkiisa alkadiba been aad ku uumataan. Ina aladiina duulkii yaftaruuna uumanaayeen calallahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku uumanaayeen laa yuflixuuna ma liibaanaan, laa fi dunyaa walaa fi alaakhirati. Oo adduunyadii maxay leeyihiin? Mataacun ay leeyihiin, lahum mataacun ay leeyihiin, raaxaysa mataacu qaliilun yar, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, cadaabku aliimun laxabiya. Limaa tasif horta maada masdariye ka dhig. Waxaa la rabaa adiga shaygaa kan aad xallili iyo shayga kan aad xarimi, waxa kan aad leedahay waa xalaal, waxa kan aad leedahay waa xaaraam, waa inaad daliil u hayso. Amaa min cindi nafsika limaa tasifu alsinatukum alkadiba, adiga min cindika aad ka leedahay waa been, ha u dhihina shaygan waa xalaal, shaygan waa xaaraan, ha dhihin. Shay la arka daliilkiisa kaasaad fiirinaysa. Kolka maxaadna ha u dhihin sidaas inaad ilaahay been ku umato oo wuxuusan ilaahay xarimin aad tiraa waa xaaraan, wuxuusan ilaahay xalilinna aad tiraa waa xalaal, iyaynan dhicin. Maxaa yeelay dadka ilaahay beenta ku uunta ma liibaanaan, laa fi dunyaa walaa fi alaakhira. Adduunyadii ma liibaanayina, waa mataacun qaliil, wax yar unbay adduunye ku nool yihiin, aakharana walahum cadaabun aliimun waay. Walaa taquuluu ha dhihina limaa tasifu alsinatukum alkadiba, limaa tasifu inay sifayn alsinatukum adinka cariyaalkiina alkadiba been inay sifaynin, been sheegi waay. Liwasfi maada masdariya waay, liwasfi alsinatikum adinka carabyaalkiina sifaynteedii waa alkadiba been ay sifayni, been ka sheekayni, been ay ka warrami daraaddeed ha u dhihina haadaa kan xalaalun waay ha dhihina, midkan waa bannaan yahay, wa haadaa kanna xaraam waay ha dhihina. Ee limaa tasifu alsinatukum alkadiba waxaa waaye ey min cindi nafsika, adiga biduuni daliil, adiga xaggaada shaygan waa xalaal iyo waa xaaraam adoon daliil u hayn ha dhihin. Maxaa yeelay litaftaruu inaad uumataan calallahi ilaahay korkiisa alkadiba been. Kolka ha iftira nin u qasdaa ha noqonin. Ee haddii ma aragtay iftira aadan ula jeedin oo waxaad xalaal u malaynaysid aad waa xalaal tiraa ama xaaraam waa xaaraam ad tiraa, marka aad ku gefto ilaahay inuu ku dhaafaa la arka. Laakiin qasad haddaad u yeesho litaftaruu inaad uumataan wahiyo waa xaaraan lagu leeyahay waa xalaal. Litaftaruu inaad uumataan oo calallahi yacni jaraa waay cala rabb lagu dhiirado subxaanahu wa tacaala. Litaftaruu inaad umataan oo calallahi ilaahay korkiisa alkadiba been inaad ku uumataan ha u dhihina sidaas. Maxaa yeelay duulka beenta uunta ina aladiina wixii yaftaruuna uumanaayeen calallahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku uumanaayeen laa yuflixuuna ma liibaanaan, laa fi dunyaa walaa fi alaakhira. Mataacun uu yidhi lahum mataacun ay leeyihin, mataacu qaliilun yar waa adduunka oo adduunya waxa aad hesho inkastoo xataa loo yawaddu axaduhum loo yucamaru alfa sana wamaa huwa bimisaxsihi min alcadaabi an yucamara. Waqti dheer ba adduun ha lagu cumri siiyo, binisbati ila alaakhirati waa wax gaaba. Kolka wixii wax kuu taray ma aha mar haddaad dembi xambaarsan tahay. Ina aladiina yaftaruuna, ina aladiina duulkii yaftaruuna umanaayeen cala allahi ilahay korkiisa alkadiba beenta ku umanaayeen laa yuflixuuna ma liibaanayeen. Mataacun lahum mataacun raaxaysay leeyihin qaliilun yar waa intay adduun joogaan, walahum cadaabun ay leeyihin cadaabka aliimun laxabiyo waa aakhara. Wa cala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudiyeeween xaramnaa waan xarimnay maakiyaan ka xarimnay qasasnaa aan qisoonnay caleyka nabi Maxamed korkaada min qabl hor aan kooga qisoonnay. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulminin, walaakin kolkeeda kaana waxay ahaan yahuud anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ee hadda meeshan wuxuu leeyahay inamaa xarama mufasiriinta calaykum almaytata, waxaa kana laga xarimay maytadii kowdha, dhiiggiina laba, laxmulkhinsiir saddex, uhilla ligayr illaahi bihi, kaase wuxuu qabaa khubsi macnawi uu qabaa uhilla ligayr illahi, kuwaasoo dhan madara liljismi aw ilcaqiidati waay. Kolka wixii maytadan waa sida dhiiggii haddii la gowrac ka daadan lahay dhiiggiyaa ku jira, damkana isagana sidaasoo kale waa ee damulfasaad uu ka dhigaa dhiigkaru dhiig lagu daray isagana sidaasoo kale waa dhiba. Laxmulkhinsiirna khabiis waay, uhilla ligayr illaahi bihi, khubsi macnawi ay qabtaa diinta caqiidada iyo halayn. Kolka amaa yahuud ayada wa cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuurahumaa aw ilxawaayaa oo makhtalata bicadmi, suuratu ancaam taasaan kusoo marray. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Kolka yahuud bilcagsi waay oo waxaa laga xarimay ayaga waxyaala dayibaad ah oo jirka wax u tara yaa laga xarimay bidulmin min aladiina haaduu.
Kaasaa looga xarimay. Kolka saasaan ku kala duwannahay. Wa cala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudiyeebeen xaramnaa waa xarimnay maakii qasasnaa aan qisoonnay caleyka korkaada aan kuu qisoonnay min qablu horaan. Wa cala aladiina hadduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami ilaa aakhiri alaayaat fi suurati alancaam. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulmin wey rabbi oo shaygaas dayibaadka fa bidulmin min aladiina hadduu xaramnaa calayhim dayibaatin aan ka xarimnay oo shuxuumtaasi kuwa hadda la tiriyey waayo. Wamaa xamala duhuurumaa ilaa ma ikhtalata bicadmi. Ayaddaas kuway sheegtay waa adiga suurat alancaam. Wacala aladiina hadduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanam xaramnaa calayhim shuxuuma dayibaad ay wada ahayn. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulmin uu yidhi rabbi oo dayibaadka aan ka xarimnay annaga ma anaan dulmininoo ma anaan gardaraysanin. Walaakin kolkeeda kaana waxay ahaadeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya ay bilmacaasi. Hadda yahuuddii wixii laga xarimay waa qiraayiin, laakiin waxay leeyihiin maya annaga dembi aanu samayna loogama xarimin, beentood waay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Uma bacdigeeda ina rabbaka adiga rabbigaada liladiina duulkii camiluu camal faleen aswaa xumaan yaala aswaa xumaan camal faleen bijahaalatin xaal ay ku sugan yihiin camal faleen. Uma bacdigeeda taabuu soo noqdeen min bacdi daalika camalkaas bacdigiisa xun soo noqdeen oo wa aslaxuu camalahum wa aslaxuu subiyeen. Ina rabbaka adiga Rabbiga min bacdihaa towbadaas bacdigeed ay la yimaadeen bacdigeed iyo islaaxaas lakafuurun Ilaahayga dembi dhaafo waay, raxiimun oo naxariista. Ee ayaddaana waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheega raxmadiisa iyo qufraankiisa wax alla wixii dembi oo samaysa oo jahaalatin ku samaysa ee caalimaad bay ahayd oo wixii asagoo xaaraam inuu yahay aad og tahay oo munkar u yahay faaxisho aad gashay jaahilaad uu yidhi. Maxaa yeelay cilmigaadi kuma aadan camal falin, cuquubada ka imaan doonta ciribta dambe ma aadan farin, tooba waa laga aqbalaa oo lama dhahaayo ninkii bijahaalatin wuxuusan ogeyn sameeya kaa unbaa maaragtay loo dembi dhaafaa hadduu tooba keeno ma ahe kii u kasay kolay ku tahay waa loo dembi dhaafaa. Maxaa yeelay can cilmin hadduu kale kolay ku tahay dembigii iyo munkarkii faaxishadii kal jaahiliyu latoo yahay oo cilmigiisii mafcuul waxtara uma uu yeelin. Ee laa waatii ay moog tahay ninka shaaribka laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min waaba laga siibaa la yidhi markaas. Wallahu aclam. Waka ina uma bacdigeeda ina rabbaka adiga Rabbiga liladiina kuwii camilo camal faleen aswa xumaan camal faleen bijahaalatin xaalay ku sugan yihiin. Waa jahli soo maha. Alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliin. Ee jahliga xaqiiqada ninkii maaragtay jaahil shay ka ah mabahe yaqaano waa loogu cudraa ilaa huma inuu maaragtay loogu cudrimaa jahligii dadkii loogu cudrimaa ilaa laba nin un ma ogiye qariib cahdin fi lislaam ninkii hadda soo gala iyo nasha'a baciidan can ilculamaa labadan baa jahli loogu cudraa nin kale loogu cudrimaa. Uma bacdigeeda taabuu min bacdi daalika tooba keeneen intaa bacdigeed wa aslaxuu soobiyeen. Ina rabbaka rabbigaada min bacdihaa intaa bacdigeed toobadaa bacdigeed iyo camalka xun bacdigeed lagafuur Ilaahayga dambi dhaafo waay mar hadduu tooba keena raxiima naxariista. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.